Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay cabasho ka soo yeedhaya dhalinyarada magaalada Berbera, kuwaasoo ka cabanaya nidaamka loo maray qorista shaqaalaha madaarka magaalada Berbera. Haddaba waxaa khadka telefoonka hadda si toosa ugu jira oo ku sugan magaalada Burco Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil. Suldaan, waxaa soo baxayay dhalinyaro ka cabanaysa madaarka magaalada Berbera shaqaalaha loo qoranayo. Bal arrintaasi dhaqan ahaan adigu ka waran, seed u aragtaa?
Adeer, waan maqlay arrintaas. Dhaqan ahaana dee in aan kelmadeeda xaq aan ku leenahay, xaq baan u leenahay oo waan ka hadlaynaa arrintaa. Waxaa horta ka hawlgalay oo hawlgal fiican ka sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid ah oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo xildhibaan Jaamac Dheere iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo lixa ayaa hawshaa madaxweynaha kala hadlay. Runtii madaxweynuhuna arrintaasi uu joojiyey. Waxaa igu maqaalaa inuu maareeyaha duulimaadka Cumar Sayid uu xalay TV ka hadlay oo uu yidhi imtixaan baan u qabanaya. Ma garanaya Cumar Sayid meesha laga xukumay iyo meesha laga maamulo iyo meesha warka laga siiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaa waa la joojinaya. Barasaabka intaasuu kusoo amray. Cumarna warkan uu keenay. Marka Cumar laftiisa waxaan leeyahay malaadee isaga iyo madaxweynihiisa kala socdee waa kusoo baxay madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxa weeyaan arrintaasi waa la joojiyey. Dadka shacabkeeda waxaan u sheegaya inay dejiyaan. Xaq bay u leeyihiin inay helaan xuquuqda dhalinyarada Berberi. Xaq bay u leeyihiin inay xuquuqda hesho, inay u badsato. Leer bay ka cabanayaan reer Berbera. Waajib bay ku tahay in xukuumadda leerkeeda ay kusoo celiso gacantii bulshada Berbera. Waxaa laga cabanayaa shidaalkii oo magaalada ganacsadii reer Berbera ee shidaalka shubi jirtay ay ku yihiin dabadmeer oo aanin laga haystaa. Adeer, xuquuqdoodii ha loo soo celiyaan leeyahay. Berberi in badan bay dulmanay, ugu dulmanaanayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siday Gabileba aanay xuquuqdeeda reer Gabiley aanay ugu waayeynin madaxweynenimadaada, Berberina xuquuqdeeda ugu waayeyso. Muuse Biixi Cabdiyaa madaxweynaha xaq waxaan leenahay inaan dhegeysto codkeeda. Codkeeduna madaxweyne maaha cod maanta bulsho qof caadiye. Waxaan nahay bulsho, waxaan nahay karaamadii ummadeeda. Codkaygu waa digreeto. Bulsha TV waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad, Suldaan, u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana la soo xidhiidhay telefishinka Bulsho. Aad baad mahadsantahay, Suldaan.